Sheekada enemigu waxay ka dhacaysaa waddanka Jabaan oo burburay sanadka 2071-dii, markaasoo adduunka intiisa badan ay baabi'iyeen bahalo awood badan oo loo yaqaano Arigami. Bini'aadamkuna waxaa badbaadiyey urur la yidhaahdo Fanri, kaas oo ah difaaca ugu dambeeya ee aadanaha. Fanri waxay isticmaaleen hub gaar ah oo la yidhaahdo Argis, kuwaas oo laga sameeyey unugyada Arigami si loogu dilo bahaladaas awoodda badan. Dadka ku takhasusay dilka Arigami waxaa lagu magacaabaa kooxda ka hortaga Arigamiyada. Wiilkan dhalinyarada ah ee sheekadu ku saabsan tahay waxaa la yidhaahdaa Lenka. Wuxuu galayaa imtixaanka loogu qayb galo kooxda ka hortaga Arigamiyada. Saynis yahanadu waxay gacantiisa ku rakibeen giraanta birta ah oo si gaar ah loo sameeyey, taasoo jirkiisa la midoobi doonta oo noloshiisa oo dhan kusii jiri doonta. Saynis yahanadu waxay ka rajaynayaan wax weyn inuu kusoo kordhiyo, waxaana uu ballanqaaday inuu yahay qofka baabiin doona bahaladaas dad cunka ah, taasoo sababta in si rasmi ah loogu soo dhoweeyo ururka Fenri. Markii weerar cusub ay soo qaadaan bahalada, Lenka iyo saaxiibkiisa Kota ayaa bilaabaya tababar ay maamusho Subaki, oo ah macalimada ugu horreysa ee kooxda ka hortaga Arigamiyada. Lenka wuxuu rabaa inuu si degdeg ah uga hortago cadowga, sidaas darteed wuxuu qaataa tababar adag maalin kasta, laakiin had iyo jeer wuu ku guuldaraystaa. Kota si uu u farxo wuxuu geeyey warshada hubka, halkaas oo Lenka markii ugu horreysay uu ku arkay hubka Arji. Markii dambe Arigami ayaa weerar xoog leh ku soo qaaday magaalada. Ciidanka difaaca waa kuwa aad u yar, sidaas darteed Lenka wuxuu iskiisa u dalbaday inuu baxo oo uu la dagaalamo bahaladaas. Inkasta oo Subaki ay ka diiday, haddana Lenka wuxuu qaatay hubkiya oo wuu ka orday. Isagoo dagaalka galay, wuxuu arkay koox kale oo ka hortaga ka tirsan oo bahaladaas ay dilayaan. Mid ka mid ah bahalada ayaa hubkiisa ka tuuray, balse nasiib wanaag waxaa badbaadiyey kooxdii koowaad oo ay ka mid yihiin Sonam, Linda iyo Sukaya, kuwaasoo si fudud u dilaya bahaladii badankooda. Lenka wuxuu markaas arkay hal Arigami oo isku dayaya inuu dilo haweeney kale. Wuxuu soo qaatay hubkiisa, wuxuuna iska bedelay qoriga, wuxuuna si fudud ku dilay bahalkaas, taasoo cajiib ka dhigaysa xubnihii kooxda koowaad. Sukaya iyo Lenka waxay ka wada hadleen sida hubkiisa uu isu bedelay, laakiin Arigami cusub ayaa soo muuqday isla markaas. Markii kooxda koowaad ay dagaalamayaan, Lenka wuxuu rabay inuu ka caawiyo, laakiin Linda wuxuu ku yidhi isqari. Lenka wuu diiday amarkaas, wuxuuna rasaas ku furay bahalo badan, balse ugu dambayn wuu dhaawacmay oo isbitaalka ayaa la geeyey. Markuu soo tooso, waxaa lagu xiray qol yar si loo maxkamadeeyo, sababtoo ah wuxuu jebiyey amarka la siiyey. Saraakiisha Fanri waxay go'aansadeen in Lenka laga qaado hubkiisa ciqaab ahaan, laakiin nin la yidhaahdo Johan ayaa ku dooday in Lenka loo daayo hubkiisa, sababtoo ah waa nooc cusub oo dad yar ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale la ogaaday in Alisa oo iyaduna ay ka soo socoto laanta Ruushka. Intii lagu jiray casho ay wada leeyihiin xubnaha difaaca, Ibaari waxay sheegtay in Lenka uu la dagaalamay Arigami isagoo aan haysan hubkiisa awoodda badan. Linda wuxuu soo xusuustay qof kale oo horay u lahaa awood la mid ah tan Lenka uu hadda leeyahay, laakiin magaciisa ma xasuusto. Kadib wuxuu booqday Lenka oo ku jira xabsiga, wuxuuna weydiiyey wixii dhacay. Lenka wuxuu ka codsaday inuu baro sida loo dagaalamo. Dhinaca kale, diyaaradaha waday Alisa ayaa lagu soo weeraray hawada ay marayeen, iyadoo ay duulayaan bahalo aad u fara badan. Subaki waxay amartay in Linda iyo Sukaya loo diro si ay u soo badbaadiyaan, laakiin Linda wuxuu ku daray in Lenka asna la raaciyo, Subakina way ogolaatay. Lenka waa la sii daayey, wuxuuna ku biiray dagaalka si uu usoo badbaadiyo Alisa. Markay gaareen, Alisa waxay diiday inay baxsato, waxayna rabtay inay sii dagaalanto. Markii koox cusub oo bahalo ah ay soo dhowdahay, Lenka iyo Linda waxay ku dul degeen diyaaraddii Alisa, waxaana Linda uu u sheegay Lenka inuu qabto oo uu keeno Alisa. Laakiin Alisa way diiday, waxayna sheegtay inaysan diyaaradda ka bixi doonin, sababtoo ah waxay rabtay inay caawiso dadka kale ee weerarka ka badbaaday oo uu ku jiro nin la yidhaahdo Ditor Agiruma. Lenka wuxuu arrintaas uga warramay Linda, balse Linda wuxuu ku yidhi badbaadinta keliya waa inaan Alisa gacanta kusoo dhigno. Lenka wuu diiday qorshahaas. Markaas Alisa waxay samaysay heshiis ay isaga la shaqaynayso. Markay ka takhaluseen bahaladii ugu dambeeyey, Alisa waxay bilaabaysaa inay su'aalo weydiiso Linda, iyadoo ka xanaaqsan sida laanta koonfureed aysan dan ugu lahayn dadka aan faa'iidada lahayn. Si lama filaan ah, Sukaya waxay u sheegtay in ay soo dhowdahay awood aad u weyn oo cusub, waxayna ka booday helikobtarka. Markaas ayaa si lama filaan ah u yimid noole kale oo ah Arigami aad u weyn oo u eg Octopus, taasoo ka dhigaysa Lenka iyo Alisa kuwa aamusan oo naxdin ay ku dhacday. Wax yar kadib, xusuus muujinaysa sida unugyada bahalku ay isu tarayaan oo isu qaybi karaan si degdeg ah ayaa la tusay, taas oo sharxaysa sida bahaladii ugu horreeyey ay u saamaysay. Subaki waxay Lenka iyo Alisa usoo bandhigtay Jonis, waxaana Jonis uu u sheegay Lenka in geesinimadiisii uu ku difaacay Alisa ay sababtay in laga cafiyo dembigii amarka jebinta ee uu hore u sameeyey. Subaki waxay u sheegtay Lenka iyo Alisa in si rasmi ah loogu daray kooxda koowaad oo ay la jiraan geesiyaasha. Markii uu safarkii bilaabmay, Lenka wuxuu arkay jasiiradda lagu magacaabo Agis, wuxuuna ogaaday in jasiiraddaas loo dhisaayo si ay mustaqbalka hoy ugu noqo dhammaan biniaadamka dhulka jooga. Markaas kadib, Lenka iyo Kodim waxay ku biireen kooxda koowaad si ay uga qayb qaataan howl lagu dilayo lix Arigami oo aad u xoog badan. Intii lagu jiray dagaalka, Linda wuxuu ka xanaaqay in Alisa aysan si koox ahaan u dagaalamaynin. Kadib hawshaasi dhibka badnayd, kooxda koowaad waxay la kulmeen dad rayid ah oo badankood ay dileen bahalkii, kuwaas oo doonaya in loo qaado laanta koonfureed si ay u helaan hooy ay ku noolaadaan. Inkasta oo kooxda ay ogolaatay inay sii kaxeeyaan, markii ay yimaadeen xarunta, dhammaantooda waa la diiday, sababtoo ah midkoodna ma lahan awoodda lagu xakameeyo hubka awoodda badan. Lenka wuxuu isku dayay inuu arrintaas uu ka hadlo, laakiin Linda ayaa joojiyey. Xusuus kale ayaa muujinaysa Jonis oo eegaya warbixin ku saabsan unugyada bahalka ee isbedelay, wuxuuna tiray qayb ka mid ah xogta saxda ah, wuxuuna ku bedelay xog been abuur ah. Markii Lenka dib ugu noqdo saldhigga, wuxuu Hibari wax ka weydiiyey mashruuca jasiirada Aagis, waxayna u sheegtay inuusan weli dhammaanin mashruucaas. Isla waqtigaas Subaki waxay siisay Leenka, Sukaya, Kodam iyo Alisa howlahooda xiga, waana inay soo saaraan unugyada laba arigami oo aad u waaweyn. Laakiin Sukaya waxay dooratay howl kale inay qabato, taasoo ka xanaajisay Leenka iyo Kodam, kuwaas oo rabay inay la dagaalamaan bahalada waaweyn. Markay hawsha ay galeen, waxay dileen laba ka mid ah afar bahal, balse labadii kale ayaa hareereeyey. Si lama filaan ah waxaa badbaadiyey arigami kale oo la yidhaahdo Bita, kaas oo leh awood madow oo halis ah. Alisa waxay markiiba garatay in noocan uu yahay kii waalidkeeda dilay. Iyadoo aad u xanaaqsan, Alisa waxay ku weerartaa hubkeeda, bahalkuna way garaacday, waxayna dhaawacday iyada iyo asxaabteeda. Kadibna bahalku wuxuu bilaabay inuu weeraro dadka rayidka ah. Sukaya iyo Kodam weli way suuxsan yihiin. Markaas Leenka iyo Alisa ayaa isku dayaya inay joojiyaan Bita si uusan dadka kale u dilin, laakiin labadoodaba wuu dhaawacay. Wuxuu jebiyey Leenka hubkiisii, wuxuuna hortiisa ku dilay dhammaan dadka rayidka ahaa. Kodam iyo Sukaya way soo kacaan oo waxay mashquuliyeen xayawaanka. Leenkana wuxuu qaaday Alisa si uu u badbaadiyo, laakiin markuu sii wado, Bita wuxuu jebiyey buundadii yarayd, dhammaantoodna waxay ku dhaceen webiga. Inkastoo dhaawac culus uu qabo, Leenka wuu badbaaday, wuxuuna helay Alisa oo miyir beeshay, wuxuuna ku sameeyey badbaadada degdega ah si uu u soo kiciyo. Markay soo toosto, waxay ku jireen dhisme duugoobay. Alisana waxay ogaatay in hubkeeda uu maqan yahay. Markay baxdo si ay u soo raadiso, waxay dib ugu soo noqotay Leenka si ay u hubiso dhaawaciisa heerka uu la eg yahay. Waxay samaysay gargaar fudud oo caafimaad ah. Markaasay aragtay in asna hubkiisa uu gebi ahaanba uu burburay. Markuu arigami cusub uu soo weeraray, labadooduba waxay galeen meel ay ku dhuuntaan. Leenka wuxuu ku ammaanay sida ay Alisa u samaysay daaweynta fudud, wuxuuna isweydiiyey in hubkiisa la hagaajin karo, balse Alisa waxay u sheegtay in hubkiisa ay u dhammaatay. Markaas ayay go'aansadeen inay si qarsoodi ah u baxaan si ay u raadiyaan hubka Alisa. Markay dib ugu laabteen webiga, waxay arkeen qayb ka mid ah hubka oo biyo ku dhex jirta, balse markii ay isku daydo inay soo qaadato, bahal ayaa soo weeraray, taasoo ku reebtay xusuus xanuun badan oo waalidkeeda lagu dilay, waxayna ka dhigtay in aysan awoodin dagaal kale inay kasii qayb gasho. Markii bahalkii uu Alisa mar kale soo weeraro, Leenka ayaa isku dayaya inuu badbaadiyo, xitaa jirkiisa ayuu u adeegsaday sidii gaashaan banyaadan camal ah si uu uga ilaaliyo dhaawaca. Laakiin Linda ayaa markaas yimid oo labadoodaba badbaadiyey. Kadibna wuxuu Leenka ku canaantay falalkiisa qaabka daran, wuxuuna go'aansaday inuu labadooda uu geeyo meel qarsoodi ah oo ammaan ah. Halkii uu u socon lahaa meel lagaga badbaado bahalka, wuxuu soo muujinayaa in meeshaas ay ilaalinayaan geedo leh unugyo arigami oo ku dhex jira, kuwaas oo isdifaacaya, waxaana ilaalinaya Linda qudhiisa. Leenka wuxuu la socday Linda isagoo arkaya sida uu uga gurayo unugyada arigamiga geedahaas. Markay hal bahal si lama filaan ah ay u taabato geedka, geedku si xoog leh ayuu u soo weeraray, taasoo muujinaysa awooddiisa xad dhaafka ah. Dhanka kale, Alisa weli waxay ka fekeraysaa weerarkii hore ee bahalka, iyadoo weli naxdin ku jirta. Markaas ayaa bahal kale jebiyey difaaca meesha oo gudaha ayuu u soo galay. Linda wuxuu Leenka ku yidhi: "Ilaali dadka iyo meeshan, rumayso in hubkaaga awooddiisa ay weli wax qaban karto." Leenka wuxuu sameeyey qorshe uu ku mashquulinayo bahalka isagoo adeegsanaya weeraro kala duwan. Ugu dambayn wuxuu isticmaalay irbado kiimiko ah si uu dhaawac uu u gaarsiiyo, laakiin bahalku wuxuu kiciyey difaaciisa. Markaas Leenka wuxuu ku shubay tamarta irbadii ugu dambaysay ee hubkiisii, wuxuuna u bedelay nooc xoog leh oo dilaya bahalka. Linda wuu arkay guushiisa, halka Alisa ay daawanayso iyadoo aan waxba qaban karin. Xusuus ayaa markaas soo muujisay Jonis iyo kooxdiisa oo ogaanaya in unugyada bahalka ay ka fogaanayaan unugyo gaar ah, balse warbixintooda waxaa diiday dowladda. Wakhtiga hadda la joogo, Jonis wuxuu kombiyuutarkiisa ku maamulay mashruuca jasiirada Aagis. Leenka iyo Alisa waa lasoo badbaadiyey, waxaana lagu celinayaa laanta koonfureed. Hubkii Leenka waxaa loo diray in lasoo dayactiro, halka Alisa loo diray qaybta dadka dhaawaca maskaxda ka qaba. Subaki waxay Linda uga warramaysaa bahalkii weynaa ee Bita, waxayna sheegtay in Alisa ay xiriir la leedahay bahalkaas. Linda wuxuu markaas uu u safray jasiiradda Aagis si uu usoo baaro warbixintaasi. Markii baaritaan caafimaad lagu sameeyey Leenka, waxaa la ogaaday in dhaawacyadii gudaha ee uu ka qaaday dagaalkii Bita ay si mucjiso ah u bogsadeen. Markii ay koox difaaca ka tirsan ay u baxdo dagaal ka dhan ah koox arigami ah, waxay noqdeen kuwo tiro ahaan aad u yar. Subaki waxay ku amartay inay dib u gurtaan, balse Leenka oo xarunta taliska jooga ayaa amray inay hoos u degaan dhulka si ay halkaas uga baxaan. Talooyinkiisa ayaa sababay in howlgalka lagu guulaysto, waxaana loo magacaabay taliyaha kooxda, iyadoo lagu ammaanayo hogaamintiisa heerka sare. Marka uu joogo qolka lagu hagaajiyo hubka, Saki wuxuu u sheegay Leenka in hubkiisa uusan ubjabnayn sababo la xiriira bahalkii Bita, balse uu jabay sababtoo ah Leenka wuxuu leeyahay awood badan oo ka saraysa hubkaas. Waxaa kaloo la ogaaday in unugyada bahalka ee ku jira hubkiisa ay gudaha jirkiisa ay galeen, taas oo kordhin doonta awooddiisa, balse sidoo kale degdeg u dili doonta haddii uu si qaldan uu isticmaalo. Xusuus kale ayaa soo muujinaysa Jonis, Saki iyo Aisha oo ka hadlaya natiijooyinka tijaabo la yidhaahdo tijaabada bahalka. Markaas ayaa dhul gariir weyn uu ruxay dhulka oo dhan, waxaana ka soo baxay tiirar waaweyn oo awood ah, kuwaas oo wax walba burburiyey. Dhul gariirkan kadib waxaa mar kale soo baxay bahalkii ugu horreeyey ee abid la arkay. Xusuus kale oo ka dhacaysa bilowgii cudurka arigamiga ayaa soo muujinaysa Jonis, Saki iyo haweeney la yidhaahdo Aisha oo daawanaya burburka halkaas ka dhacaya. Waxay arkeen dhisme leh nalal ka hortegaya unugyada bahalka, taas oo markii dambe loo bixiyey Biyaas, waxaana markaas Jonis uu isweydiinayaa in unugyadaas loo adeegsan karo sidii hubka camal. Markii loo soo laabto wakhtiga hadda, Leenka wuxuu ogaaday sababta Sooma loogu bixiyey awoodda socota, wuxuuna garwaaqsaday in Sooma uu yahay wiilka Jonis. Markaas Subaki waxay Leenka uga warramaysaa qorshaha cusub ee lagu rakibayo Qalabka hakinaya bahalada ka hor inta aysan u bixin tababarka dhalinyarada cusub. Lenka ayaa weydiinaya sababta ay uga fariisatay dagaalka, waxayna u sheegtay inay rumaysan tahay in Arigamiga aan gebi ahaanba la dabargoyn karin, balse ay rajaynayso in jiilka cusub ay xal u heli doonaan. Lenka iyo Sooma waxaa markaas loo diray howlgallo cusub oo lagu dili rabo Arigami badan. Marka Sooma uu ka baaqsado isticmaalka awooddiisa gaarka ah, Lenka wuxuu ku dhiirigeliyey isagoo leh: "Waxaad xaq u leedahay inaad adigu noqoto qofka aad rabto, midaasna waa calaamada rajada ee ma aha calaamad dhimasho." Sooma wuu rumaystay hadalkaas, wuxuuna isticmaalay weerarkiisa gaarka ah oo uu kusoo afjari lahaa Arigamiyada. Markaas Sooma wuxuu u sheegay Lenka inuusan rajo ka qabin mashruuca jasiirada Aegis, sababtoo ah Arigamiga weligooda lama tirtiri doono. Lenka wuxuu ku booriyey Sooma inuu rajadiisa u gudbiyo jiilka soo socda. Xusuus kale ayaa muujinaysa in Aisha ay tahay hooyada Sooma. Dhanka kale, Saki wuxuu dhammaystiray dayactirka hubka Lenka, kaas oo hadda qaab cusub yeeshay. 15 sano ka hor, gabar la yidhaahdo Iroha iyo waalidkeeda waxaa laga diiday inay galaan kooxda Fandi, sababtoo ah ma aysan lahayn dhiig ku habboon oo hubkaas ay ku maamulaan. Sidaas darteed waxay korsadeen ilmo yar oo waddada laga helay, waana wiilka ay u bixiyeen Lenka. 8 sano kadib, Iroha iyo hooyadeeda way xanuunsadeen, sidaas darteed waxay u baxeen si ay daawo usoo raadiyaan. Arigami ayaa soo weeraray kooxdii, balse iyaga way ka baxsadeen. Balse markay hareerayaan bahalo kaloo badan, Linda ayaa yimid oo badbaadiyey, isagoo siinaya Iroha qalab lagu tijaabiyo dhiigga. Lenka isna wuu xanuunsaday, hooyadiina waxay dooratay inay daawada u isticmaasho isaga inay ku daweyso, iyada oo nafteeda u huraysa wiilkeeda. Kadib waxaa la ogaaday in Lenka uu yahay qof ku habboon awoodda hubka, laakiin Iroha natiijada way qarinaysaa. Sannado kadib, markay bahalo soo weeraraan xeradooda, aabahood ayaa ku hoos xayirmay burburka, wuxuuna ku yidhi: "Bax, naftaada badbaadi ka hor inta uusan bahalku cunin." Markay baxsadeen, Iroha way dhaawacantay oo ma dhaqaaqi karto, waxayna u sheegtay Lenka inuu tago oo ku biiro kooxda Fanri, laakiin Lenka wuu diiday inuu ka tago. Markaas Iroha si murugo leh ayay isku dishay si uu isaga u baxsado. Lenka oo murugoonaya ayaa baxsaday, isagoo ballan ka qaadaya inuu dunida bedeli doono. Markaas ka hor intaanu bahalku cunin, sheekadu waxay dib ugu laabanaysaa wakhtiga hadda la joogo. Lenka wuxuu si buuxda ula midoobay hubkiisa cusub oo awood badan. Dagaalyahanadii oo adduunka oo dhan jooga waxay isugu yimaadaan Fanri si ay u bilaabaan howlgalka weyn ee soo afjarista Arigamigo. Subaki waxay u sharaxday qorshaha, waxayna u magacowday Linda inuu hogaamiyo, balse Linda wuxuu kula talinayaa in Lenka laga dhigo taliyaha. Lenka wuu aqbalay, waana loo dabaaldegay. Howlgalkiina wuu bilaabmay, waxayna bilaabeen inay dilaan bahalo tiro badan, laakiin qalab qarsoon ayaa ka dhex shaqaynaya barkadda biyaha, taasoo sababtay in dhammaan bahaladii ay halkaas u wada socdaan. Linda wuxuu u tegay si uu u baaro waxa meesha ka socda, wuxuuna ogaaday in halkaas ay ku nool yihiin dad masaakiin ah oo laga diiday inay ku biiraan kooxda Fanri. Wuxuuna go'aansaday inuu keligiis u baxo si uu u difaaco, halka bahaladu ayaa ka joojiyeen kooxihii kale inay caawiyaan. Markaas Lenka wuxuu ka tegay xarunta taliska si uu Linda uga caawiyo dagaalkaas ugu dambeeya. Sheekadu waxay dib ugu noqotay xusuus hore, halkaas oo Jonis iyo Aisha ay sugayeen dhalashada ilmahooda, laakiin Aisha ma awoodin inay si caadi ah umusho, sidaas darteed dhakhaatiirtu waxay go'aansadeen inay sameeyaan qaliinka dhalmada. Markay qaliinka bilaabeen, hilib ayaa ka soo booday caloosheeda, taas oo isla markiiba dishay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha caafimaadka oo dhan. Jonis ayaa nasiib ku badbaaday, sababtoo ah wuxuu xirnaa dhar yar oo laga sameeyey walxo awood u leh inay iska celiyaan unugyada bahalka. Markaas ayuu galay qolka qaliinka, wuxuuna helay wiilkiisii cusub oo dhashay, halka Aisha jirkeeda oo dhan uu qariyey hilibkaas marka laga reebo meel yar oo uu ku jiray awoodda bahalka. Markaas Lenka oo hadda wata hubkiisa cusub oo awood badan ayaa ka caawinaya Linda inuu la dagaalamo nooc ka mid ah Arigamiga. Linda wuxuu shakiyey in qof uu shiday qalab hagaaya bahalka, taas oo keentay inay isku ururiyaan meel gaar ah. Markaas ayuu go'aansaday inuu keligiisa uu aado si uu usoo baaro, wuxuuna halkaas kula kulmay Bita oo ah Arigami aad u xoog badan. Linda wuxuu go'aansaday inuu keligiis la dagaalamo Bita si uu u siiyo dadka kale fursad ay ku badbaadiyaan dadka tuulada ku jira. Dhanka kale, Lenka iyo asxaabtiisa waxay badbaadiyeen dadkaas, laakiin si lama filaan ah ayay u arkeen Bita oo soo muuqanaya iyadoo Linda uu maqan yahay, taas oo muujinaysa inuu dhintay. Iyagoo murugo la daalaa dhacaya, waxay bilaabeen dagaal, waxaana ugu dambayntii Lenka uu ku guulaystay inuu dilo Bita, laakiin wuu suuxay sababo la xiriira unugyada bahalka oo si xad dhaaf ah u cunay jirkiisa. Markii uu soo tooso, Lenka waxaa loo magacaabay taliyaha cusub ee kooxda koowaad, isagoo la shaqaynaya Alisa, Kota, Soma iyo Sukaya. Intii uu Soma ku jiray howlgalka, waxaa meel fog laga arkay hoos qof ah oo si qarsoodi ah u soo eegaya, kaas oo cuntooyinka la warshadeeyey ay u geenayaan nin aan la arki karin ka hor intuusan sigaar uusan cabin. Taasina waxay noqotay dhammaadka sheekada enemiga.